Ilaahi subxaana wa tacaala nebigiisii Moxamed ee qaa'idkii ummaddan ahaa wuxuu ku yidhi: "Khud alcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin." Sidee buu u qaatay nebigu arrinta tan? Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa fii suurati Ali Cimraan, dagaalkii Uxud markuu dhacay dhib badan baa soo gaadhay muslimiinta. Dagaalka Uxud waxyaabaha soo gaadhay waxaa ka mid ah nimankii munaafiqiinta ninkii ugu weynaa waa kii yidhi: "Ra'yiga yaga lama qaadanayo." Waa kan 1000 ciidanuu nebigu wato, 300 buu jabsaday. Waa ciidankii saddex meelood oo meel ayuu jabsaday. Waxaa la tilmaamayaa inuu niman nebigu ku yidhi: "Meel jooga, buurta fuushanaad oo haddii aragtaan haadoo nagu dhacaysa ha noo imanina." Waxay yidhahdeen: "Waar gaala jabta iyo xoolaha la boobaya iyoynan ka hadhina, aan xoolaha wax ka qaadanno." Intii badnayd way soo yaacday markii ay muslimiintu waxoogaa gaalada caydhisay. Dhowr nin baa ku hadho. Khaalid bin Waliid baa fursaddaa ka faa'iidaystay, dhowrkii buu dilay, meeshii buu soo maray. Waxaynu naqaanaa in 70 saxaabadii waaweyneyd ka mida la dilay oo Nebi Maxamed adeerkii rumaynta la qalay, beerkiisa dumar cuneen ama calcalaaliyeen. Waxaynu naqaanaa nebiga in dhib badani soo gaadho maalintaas salaaddii uu fadhiga ku tukaday, meeshii yareedee la fuulayay uu fuuli kari waayey, in nabaradii ku dhacay koofiyadda birtii dhabarnada ka gashay, dhooshan hoose in laga jebiyey, xadkaa la gaadhsiiyey uu salaada fadhiga ku tukanayo. Saxaabadii difaacaysay toddoba ninoo isdaba socda, mid walba uu yidhaaha yaa jannaa Ilaahay siiya inaga dhicinaya, oo toddobadaba la dilay Ansaar ka mid ah. Saxaabadii dhibtani markay qabsatay rag ka midii waa la jabay. Jabkii iyo firdhadkii Uxud ka dhaqaaqay badh baa Madiine galay, raggii jabay badh baa Madiine galay. Wadciga caynkaa u eg ee aan Nebi Maxamed awaamirtiisii in la buriyey wax ka mid ah, saxaabadii tawalli yowmi zaxaf qayb ka midii inay samaysay, Nebi Maxamed waxaasoo nabar inuu soo gaadhay, 70 nin inay ku geeriyootay, munaafiqii hore ciidankii saddex dalooloo dalool uu jabsaday, wadciga iyadoo lagu sugayaa Ilaahay Qur-aan soo dejiyey. Qur-aanku muxuu ka warramayaa? Fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa haddii lala yahay naxariista Ilaahay xaggiisa ka timi, yacni Ilaahay naxariistii baad ugu naxariisatay, ee haddaad ahaan lahayd mid qalbi engegag oo dabeecad xun, dadku way kaa yaaci lahaayeen baa Ilaahay leeyahay. Xataa haddaad xaq sheegaysa weeyaan, inaad xaq sheegaysa waxaa ka horreeya usluubka aad u sheegaysa. Usluub fadaadoo engegan oo qallafsan haddaad ku waddo, cidina kaa dhegaysan mayso. Nebi Maxamed baa la leeyahy waa lagaa cararaya haddaad tahay maxay? Khaliid alqalb haddaad tahay baa Ilahay ku tilmaamaya fad ah. Maxaa nebiga la faray markaa? Facfu canhum baa Ilaahay yidhi, cafi dadkan saxaabada tan waxaasoo khata'a ka dhacay, cafi baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kow, weliba wastakfir lahum, Ilaahayna dembi dhaaf weydi, waa laba. Mar saddexaadna washaawirhum fi lamri baa Ilahay yidhi, talada ummaddaa leh, taladana wax ka sii baa Ilaahay yidhi, oo wada tashada. Dadka badh baa moodaya shanta qof ee ahlu taqwa un intay god madow isku xidhaan inay iyagu dadka u taliyaan. Waa waxaan jirin. Ummaddu talada ay leedahay shantan inay dadka hagaan, tala fiican u sheegaan, laakiin cid lama qasbo. Umamku shuuradu waa inay dhexdooda ahaataa. Dadku waa muslimiin, xuquuqdoodana way leeyihin. Iyagoo noocaasiya oo raggaa cararay iyo raggaa jabay iyo raggaasa ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahy: washaawirhum fi lamr, arrintana wax ka sii baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Haddaynu eegno waa siyaasa daakhiliya siduu nebigu ula dhaqmay markaa saxaabadiisii iyo bulshadii uu hogaaminaya muslimka ahay. Haddaynu eegno cadowga siduu ula dhaqmay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaynu idhi Makaa laga saaray, Daa'if buu tegey, Daa'ifna waa laga soo celiyey, waa la soo eryaday. Kadib Ilaahay malakuljibaal buu u soo diray. Malakuljibaalna wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu amar isoo siiyey inaan maanta amarkaaga qaato. Haddaad tidhahda labadaa buurood dadkan damha lagu siiyo, xadiiskii saxiixayn ku yaallay, labadaaba buurood dushaa laga saaraya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: may, waxaan rajaynayaa in Ilaahay dhabarkooda ka soo saaro kuwa Ilaahay caabuda. Yacni cafwigiisa iyo dulqaadkiisa wuxuu gaadhsiisnaa dadkaa Maka ka eriyey.
Adiga haddii Makiyo Daa'ifa, labada magaalo ee taqaanaba, haddii lagaa saaro oo Ilaahay malag kuu soo diro, lagu yidhaha kuwan dhulka ma lagu gooya, maxaad odhan lahayd? Ila waa xabadi ka hadhin de saaga maaha. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, maya, waxaan weli ka rajo qabaa dhabarkooda in Ilaahay ka soo saaro kuwo Ilaahay keliga caabuda. Waxaa kugu filan iyagoo Nebi Maxamed la dirirayay muddo ku dhodhow 19 sannadood. Yani fatxu Maka wuxuu dhacay sanadkii 21aad ee bictada, soo maha? 13 sano uu Maka joogay iyo 8 sano sanadkii sideedaad uu dhacay, 21 sano. 21-kaas sannadood 2 sano heshiis baa la ahaa, sulxu Xudaybiya iyo intii fatxu Maka udhexaysay. 19 sannadood bay nebiga colaad ku wadeen oo dirir waxay doonaanba sameeyeen oo dadka dhibeen. Kuwii caynkaas u galay ayaa Ilaahay uga hiiliye, uu ka xoog bata. Dabeetana intuu isugu yeedhay buu wuxuu yidhi, maxaa filaysaan? Waxay dhahay, akhun kariim wabna akhun kariim. Waa loo beebaysaday. Waxaa la bilaabay in laysu bihinbihiyo, baryo, in adeer fiican iyo wiil fiican baa tahay baa la bilaabay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, ahlu siyarku riwaayadda aan asixin waxay yidhahdaan wuxuu ku yidhi maxay? Iska taga, waxaad tihiin maxay? Tulaqaa, axraar baa tihiin. Riwaayad marka laysu geegeeyo ahlulxadiidku ay xasan ku tilmaamaanna, qisadii Nebi Yuusuf buu u daliishaday, laa tathriiba calaykum alyowm yakfir allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Isku soo duuduubo, qisada natiijadeedu waxay tahay nimankii 19-ka sannadood dirirta ku waday ee heshiiskuu la galay buriyey ee waxaasoo dhiba geystay ee adeerkii beerkiisa soo saaray iyo saxaabadii laayay ee waxaasoo dhiba geystay, haddana Nebi Maxamed uu iska cafiyey. Markuu ka xoog batay wuu cafiyey. Waxaynu odhan karnaa Nebi Maxamed wuxuu cafiyey isku day dil oo isaga la isku dayayay in la dilo, oo weliba gaala isku dayaysay inay disho. Ma odhanin waa gaalkii hungureeyey inuu dilee. Madaxweyne maanta jooga haddii la isku dayo in la dilo, muxuu samayn lahaa? Yani Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaynu naqaanaa xadiidka Bukhaari warinayo, baab baabu Bukhaari wuxuu uga dhigay baabu idaa qadara almushrikuuna bilmuslimiin hal yucfaa canhum, buu yidhi Imaam Albukhaariy. Yani wuxuu baab u yahay mushrikiintu hadday qadri sameeyaan, khiyaamo hadday sameeyaan iyo dhagar oo laga xoog raanaado la qabto, ma la cafinaya mise la cafin maayo, ayuu baab uga dhigay. Dabeetana wuxuu keenay xadiidka kan Abu Hurayra warinayo. Axaadiista tan aan baabkaas iyo baab kaloo ka gedisan laba xadiis un tilmaamo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam oo dagaal ka soo noqday ayaa meel dooxa ah saxaabadii degtay. Mudday soo socdeen, socod dheer baa la galay. Socodkaa dheer dabadeed gadaashii baa waxaa la galay meel dooxa ah oo buura u dhaxaysa. Ayaa la yidhi halkan ha lagu nasto oo ha la jiifjiifsado. Habeen dhan baa la soo maalin wakhtigii la yidhi halka ha lagu nasto, dhirtaa lagu kala faafay. Markaa geed hadh fiican bay nebiga u daayeen inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam hadhsado. Waxba dhiba lama qabo. Nebigu seeftiisiibuu intuu geedka sudhay ayuu iska hoos seexday. Gaaladii mid ka midunbaa soo dhex maray saxaabadoo show daba socday oo wuu soo galay. Nebi Maxamed seeftiisiioo sudhan calayhi salaatu wasalaam laan buu kala soo degay, dabeetana galkuu kala baxay. Nebigu wuxuu indhaha kala qaaday iyadoo nin gaali dul taagan iyo seeftana gacanta ku haysto. Markuu arkay inuu nebigu toosay buu wuxuu ku yidhi, man yamnacnii mink? Yaa iga kaa celinaya, yaa iga kaa dhicinaya maanta? Nebigu isagoo Ilaahay ku kalsoon wuxuu yidhi, Allah, Ilaahay baa iga kaa dhicin. Gaalkan uma qurqursanee waa ku celiyey, man yamnacnii mink? Nebigu wuxuu yidhi, Allah. Waa ku celiyey. Riwaayadda Bukhaari waxay leedahay galkiibuu dib ugu celiyey seeftii. Riwaayaad kaleo xadiidka ku soo aroorayna waxay tilmaamayaan si unbuu u cabsaduuna way ka dhacday. Dabeetana nebiguna intuu qaato wuxuu ku yidhi, annaya iga kaa dhicinaya? Ku seef qaata. Baryuu bilaabay markaa, ku seef qaata kii u khayr badnaa noqo buu ku yidhi. Wuu iska cafiyey nebigu alay salatu slam. Ninkii halka fadhiyo, nebiguna seeftiisii haysto, ayaa saxaabadii soo tooseenoo waa loo yimi. Wuxuu yidhi, aniga ninkan waxaana dhex maray ma idiin sheega?
Qisadii buu nebigu u akhriyey. Intuu cafiyey buu iska sii daayey. Waa ninkii rabay inuu dilo ayuu nebigu cafiyo sii daayey. Ghaswatu Khaybar, dagaal bay muslimiintu galeen, muddaa la waday, akhiiran way guulaysteen muslimiintu. Yahuudi waxay yidhahdeen ninkan dagaal iskaga celin kari weyne. Yahuudi Nabi Maxamed dagaal way ku dayeen, sunna way ku dayeen, sixirna way ku dayeen. Si kastoo loo khaarijin karo waa la isku dayey. Dagaalkii wuu iska dhiciyey. Kuwii sixrayna waxba muu odhanin, sixirkuunbaa Ilaahay ka furfura, uu iska sii daayey. Kuwii sunta ugu talagalayna hilib baa loo keenay, sun baa lagu soo daray, dabeetana markuu is yidhi cun ayaa loo waxyoodoo loo sheegay. Nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi, bal wixii yuhuud halkan jooga isu kaalaya dheh. Yuhuuddii baa la soo ururiyey. Riwaayad kaloo xadiidka ka midina qof dumaray sheegaysaa, ma laba dhacdaa mise waa isku dhacdo? Waa masale idinku abbaadhan doontaan. Yuhuud isugu yeedha buu yidhi. Waa loo yeedhay. Wuxuu nabigu ku yidhi, xadiiska Bukhaari ku yaallaa, yuhuuday, waxbaan idin weydiinayaa, run may sheegaysaan? Haabaa la yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, run baanu kuu sheegaynaa. Wuxuu ku yidhi, man abuukum? Aabbihiin waa kuma? Yacni qabiilkiina halkan degaa yaa ku abtirsataan? Waxay idhaahdeen, hebel baana dhalay. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, been baa sheegaysaana, reer hebel baa ti, hebel baa idin dhalay. Waa runtaa bay yidhaahdeen. Mar dambuu nebigu wuxuu ku yidhi, war waxbaan idin weydiinaya, run may sheegaysaan? Haa baa la yidhi. Wuxuu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxay idhahdeen, de haddaanu been kuu sheegnaa dee waabaad garan doontaa. Man ahlu naar bay ku yidhi nebigu, naarta ayaa gelaya? Waxay idhahdeen, in yar baanu gelaynaayo, dabeetana idinkaa nooga dambaynaya. Yahuudi waxay rumaysanayd 40kii cashe ay caabudeen dibiga in 40-kaa un iyaga la cadaabayo, dabeetana inta iyaga laga saaro dadka kale lagu gurayo. Marka waxay idhahdeen, in yar baanu anagu ku jiraynaa, idinkaa dabeetana nooga dambaynaya. Ikhsa'uu fiiha buu nebigu ku yidhi, wallahi laa nukhlifukum abada. Ku hooge, Ilaah baan ku dhaartay, weligaya idinka dambayn mayna, idinkaa ku jiraya. Wuxuu nebigu ku yidhi, war su-aal baan idin weydiinaya, run ma ii sheegaysaa? Waxay idhahdeen, haa, run baanu kuu sheegaynaa. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, neefkan aa ii keenteen ma soo sumayseen? Hilibkanaa keenteen sun ma ku marayseen? Qaaluu nacam, haa bay idhahdeen, waa sumayn. Maxaa idinku kalifay inaad sumaysaan buu ku yidhi. Yahuudi waa niman caqli badan, meelay ka dusaan bay daydayeen. Maxaa idinku kalifay inaad sumaysaan markuu ku yidhi, waxay idhaahdeen, waxaanu rabnay ama waxaanu islahayn bay leeyihin, hadduu beenaale yahayna dee ha ku dhinto, ha idin dhaafo, hadduu nebi yahayna dee waa loo sheegi doonaa, waxba yeeli mayso. Saasaanu islahayn bay idhahdeen. Hadduu beenaale yahayna ha dhinto, hadduu nebi yahayna. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa iska sii daayey, waxba uma qabsanin, waa cafiyey, iska taga buu ku yidhi. Bale qaacidadiisa caamka ee akhlaaqda isaga ku saabsani waxa weeyaan tii uu warinayey Imaam Albukhaari kitaabkiisa ku soo saaray, Anas ibnu Maalik uu sheegayey, ma intaqama rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam linafsi qatu. Nebi Maxamed lafihiisa inaanu weligiiba u aargoosanin ee muxuu samaynayey? Waa cafinayay. Cid isaga wax yeeshaba ma qabsan ee wuu cafiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam.